Wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ansixiyey miisaaniyadda 2019 ee dowladda Soomaaliya. Cabdifataax Macalin Nuur ayaa warkan inoo soo koobaya.
Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaasna uu shir guddoominayey Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, ayaa waxay ku ansixiyeen miisaaniyadda dowladda ee sannadda 2019-ka. Miisaaniyadda ay maanta golaha wasiirada ansixiyeen ayaa lagu sheegay inay dhan tahay $340,060,149. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo isaga wasaaraddiisa ay soo gudbisay miisaaniyaddan, ayuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in golaha wasiirada ay si aqlabiyada u malmariyeen miisaaniyadda dowladda. Uu sheegay inay ka badan tahay miisaaniyaddii sanadkii hore.
Waxaa farxad weyn noo ah in budgetkii miisaaniyaddii dalka ee sanadka soo socda golaha wasiiradu ay ansixiyeen, golaha wasiirada ansixiyeen. Shaqo badan ayaa gashay miisaaniyadda. Shaqadaasi waxay ka gashay waxaa weeye wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo ciddii ay wax kaga jiraanba shaqo badan baa lasoo galay. Waxaan aad ugu faraxsanahay waxa weeye in dadka Soomaaliyeed ay qayb ka qaateen lacag ururinta iyo ururinta wasaaradda muxuu miisaaniyaddaas oo ururinteeda inay qayb weyn ka qaateen ayaan aad ugu faraxsanahay. Maanta iyo sanadkiina dhaafay wakhtigan oo kale markaad iska rab dhigtana lacag waxoogaa oo fiican baa korodhay oo ka korodhay lacagaha gudaha laga soo ururiyay. Sanadkiina dhaafay wax waliba horta waxa weeyaan budgetka guud ahaaneed maanta waxa weeye 340 milyan ayuu yahay. Sanadkii hore budgetka guud ahaaneed 274.6 buu ahaa. Markaa kororka halkaa ka kormay ilaa 50 milyan ayaad arki kartaa. Laakiin waxaa aad iyo aad muhiim u ah inaan fahamno, waxna waa wax adduunyada kale inoogu deeqayso, waxna waxa weeye waxay inagu gudaheenna aan ka ururinay. Asalkuna wuxuu yahay waxa weeye wixii gudaha laga ururiyey ayaa asalku yahay. Taa lafteeda ilaa sodomeeyo ayaa ku soo kordhay. Waa wax aad iyo aad loogu farxi kara weeye. Waxaa kaloon ku dadaalay in budgetku waktigii loogu talagalay ee qaanuunku sheegaya aan halkan ka ansixino oo loo gudbiyo golaha shacabka oo iyaguna shaqadooda ka qabsan doona haddii ee beedmo. Waxaa kaloon ku faraxsanahay waxa weeye in hay-adihii social sectorka la odhanayay ama educationka ha noqo, tacliinta iyo caafimaadka iyo constitutionka iyo meelihii aad dadweynuhu u danaynayeen inay wax ugu jiraan. Ma nasan doonno, mana istaagi doonno ilaa hadafka dowladdu leedahay aan gaadhno oo ah inaan ku filaano waxayna inagu isku filaano, inagu isku filaano. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waxaa kale oo aan isku iman doonaa marka baarlamaanka, guddida baarlamaanka arrintaa qaabilsan la gudagalo ayaa kolley iyo kolleyba dadweynuhu aan la qaybsan doonaa in intan ka badan oo mar la iskugu iman doonaa sidii caadada u ahayd guddida dhaqaalaha ee baarlamaanka, sidii caadada u ahayd annaguna ku taageersanahay in mar la isku yimaado, meel la isugu yimaado, dadweynaha la isku yeedho, item item loo galo, ma garanaysaa, budgetka. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan u mahad celinaya dadweynaha Soomaaliyeed qaybta ay ka qaadanayaan in waddankan dhaqaalihiisu dib u soo noolaado.
Si kastaba, miisaaniyaddan ay ansixiyeen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa loo gudbin doonaa xildhibaanada baarlamaanka si iyaguna uga doodaan, kadibna ay ansixiyaan. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.